Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Waqooyiga gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya Canfarta iyo weliba ciidamada Tigreyga, gaar ahaan TPLF, oo muddooyinkii u dambeeyay weeraro culus oo isdabajooga kusoo qaaday gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya. Maamulka Canfarta ayaa afka furtay, waxa ayna sheegeen in jihooyin badan ay kooxda TPLF ka soo weerartay, islamarkaana dad aada u fara badan ay ku barakaceen, khasaare baaxadlana uu gaaray deegaankaasi. Xogihii ugu dambeeyey, halka uu wax marayo iyo weliba sababta keentay TPLF inay xoogga saarto oo weerarooda ay hadda u weeciyaan dhanka ee Canfarta ayaynu eegi doonaa. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jaamac, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee waqooyiga gobolka Canfarta. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhawahay, saaxib.
TPLF waxaa dagaalka Etoobiya dhowr weji buu lahaa. Weji waa kii dowladda ay eriday nimanka TPLF. Wejigii labaadna bishii Juuna sanadka lasoo dhaafay waa kii dowladda soo eriyey. Hadda waxaa moodaa wejigii saddexaad inuu bilowday.
Phase 3
Phase 3 ama wejigii saddexaad wuxuu ku bilowday Canfartii. Bal Canfarta ka waran iyo halka uu wax marayo iyo waxa weeye dagaalka ku socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum meel kasta aad joogtaanba, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. De horta ummadda Canfarta la yidhaahdo maaragtay, ama bulshada Canfarta la yidhahdo, waa ummad horta iska Soomaalida oo kale aho. Waxaa weeyaan waa dad maaragtay iska caydha waxba, laakiin waxay balaayo kasii dhacday meeshay saaran yihiin yaa meel sii inkaaran ah. Waa niman geeda korkood saaran wey nimankan oo iyaga oo marka geelooda iska raacda, geel iyo riyahana maaragtay labadaasay leeyihiin baan maray.
Way dhaqdaan.
Ha, lo'da iyo idaha, laakiin waa laga baday dee deegaankooda kuma dhaqmi karaanba.
Si fiican.
Nimankan markaa dhibka jiraa wuxuu yahay Abiy Axmed baa baxar geliyey ama dowladda federaalka.
Dhooqu loo geliyey.
Dhooquluha ayuu u geliyey iyagoon is ogeyn.
Aad iyo aad.
Waa un la ammaanay oo waxaa la yidhi waa geesiyaal, waa libaaxiyo, maxaan ku idhahdaa to kaawaday maaragtay ku cadaydaan oo siligana waa ku findhicishaan, niman balaayo oo waxaa weeye waa diirtay nimankii la dhihi jiray TPLF weeyaan baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Madax madax bay dagaalkii isugu shubeen balaayo.
Eed bay galeen marka.
Haa, maya, dhibaato badan bay u geysteen Tigreega.
Aad iyo aad.
Tigreegii dhibaato badan bay u geysteen. Meesha la yidhaahdo Mille iyo maxaanku idhaahdaa to Aliweha iyo meeshii kale ee magaca lahayd Jifra eriyadeedii, wixii ka gaadhay nimanka Tigree ahaa Ilaahay unbaa ogaa, soomaadan garan.
Si fiican.
Oo niman qaaqaawanoo Canfar ah iyo kuwo marya qababa waa un ku yaaceen oo dee way say ahaayeen bay labadoodu iyo isugu maaragtay le'deen. Markii dambaa marka waxaa ka soo gaadhay bahashii magaca lahayd Diyaaradihii.
Aad iyo aad. Diyaaradihii droonka.
Haa, yaa ka soo gaadhay. Baaqigii soo hadhay ee Tigreegana diyaaradihii baa leefay. Nimankii marka Tigreega ahaa ugu yaraan 50,000 oo ciidana oo deegaanka Canfarta ay soo geliyeen wax qaablihi kama noqon, wax hee kama noqonin, oo inta udhaxaysa Mille iyo Jifra iyo Hawaasa iyo eriyadaa unbay ku dhammaadeen oo baabah dukum daakum ku baxeen.
Qaable.
Aakhirkii waxaa weeye iyagoon ciidan quman oo ka baxayba uusan jirin. Mar ila waa la laayey moogtahay, waxna Canfartaa dishay, waxna diyaaradihii baa laayay. Yay dheheen waa ka soo baxnay.
Aad iyo aad.
Mameyd baa ka soo bixi meesha, maryihii iyo meydadkii meeshii bay yaaleen oo daadsanaayeen. Xataa bahalkii ay wateen.
Intii adigu ay u suurta gasheen baa cararta.
Wixii ay ka baxeen deegaanka wuxuu ahaa Axmaarada, laakiin deegaanka Tigreega Canfarta waxba kamayna bixin.
Canfarta,
Sababtoo ah way ku dhammaadeenba.
Aad iyo
Dadaan biyana cabin, cuntana cabina, dhagaxaanta cuna oo maaragtay meeshaa uun iska joogay oo iyaga iyo dhagaxa shiil madowga ehe gubanaya maaragtay awal horeba ay ku wada noolaayeen meesha, dadkii unbaaba fursad ku helayba.
Aad iyo aad.
Say dooniba ha noqoto, haatan Tigreegu wejigii saddexaad ee dagaalka yay soo kiciyeen.
Aad iyo aad.
Wuxuu u muuqdaa wejigan in ay doonayaan iyaga iyo Canfarta inay ku kala maaragtay faatixaystaan.
Aad iyo aad.
Sida xogta aanu ku helayno ama maamulka deegaanka, maamulkii deegaanka Canfartana kheyradhaan baa kasoo hadhay.
Aad iyo aad.
Saacad walba way qaylayaan.
Marka waa phase 2 sidii Axmaarada hadda ku socotay qeylada.
Xaaladii waa wareeyda ku haysay.
Aad iyo aad. Calaamadihii kuwa la mid ah hadda Canfarta ka muuqda.
yaa ka Calaamado ka waaweyn.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi calaamadaha koroonuhu waa maxay baa la yidhi? Waa hindhiso iyo
Aad iyo aad. Si fiican.
Ya.
Aad iyo aad.
Kuwan hadda waxaa ka muuqda Canfarta calaamadihii maaragtay Cabsida iyo walaaca oo dhan baa maaragtay kasoo wada ifbaxay.
Axmaarada. Aad iyo aad.
Marka 24-kaa saac way qaylayaan.
Axmed Koleytaa hadlay, Awaal Arbaa hadlay, midaan la aqoonin baa hadlay, Qolca Cali baa hadlay, Cali Caliyow baa hadlay. Waa magacyadoona waa wada nooca, moogtahay. Wixii nin walba wuxuu leeyahay hanala soo gaadho, yaa muslin ahe, yaa islaam ahe. Meesha Etoobiya oo dadka jooga muslimka ah wax yarba oo muslimnimada intaa xitaa maaragtay muslim Muslim baa nahay si fiican uma Waa maya, Soomaalida iyaga xarash weyn baa u dhexeeya.
Aad iyo aad. Soomaali hadda usoo gurban waxaa umaleyn ma jirto.
Muhiimaddu waxa ay tahay in nimankan qayladhaantii ay ka dhammaatay, sida maamulka deegaanka Canfartu ay sheegeen. Marka annagoo iyaga soo xiganayna, 10 meelood ama 10 jiho oo kala aag ah yay saf ballaaran uga weerareen Tigreeg.
Tigreegu.
Ha.
Deegaanka Canfarta.
10 meelood, haa, 10 aag bay ka fureen dagaal.
Keliya. Waata.
10kii aag ee ay dagaalka ka fureen, 10kiiba way jabsadeen.
Waata.
Awaal Arba meeshuu aadi lahaa Isaga unbaa og.
Yaa la iska rabaa. Ama candhuuf
Hal goob ah intaa diyaaradihii baa webta ku haya. Ciidanka 10kaa goob ee ay weerareen fadhiya, marka laga reebo saddex meelood, inta kale waa Eritreyaan.
Oo gobolka Canfarta joogaan.
Haa, dharkii baa laga bedelay. Qaar waxaa loo bixiyey magaca jabhadda Badda Cas, oo jabhad maaragtay to Badda Cas la yidhaahdo, oo waagii hore Tigreega colla ahayd yaa jirtay, oo maxaanku Eritreyaanku ay hayeen jabhaddii marka noocaas ahayd. Yaa Eritreyaan yay soo hubeeyeen, yaa mayna soo hubaynine, ciidankii Eritrea laga dhigayaa jabhaddii Badda Cas. Ciidankii Eritrea inta la qaaqaawiyo maryihii laga bixiyey yaa waxaa la geeyey jiidda hore ee maaragtay goobihii dagaalku uu ka socday. Wixii marka de nimankeena waa niman isfahmaya weeyaan. Tigreega iyo Eritreanku waa laba noo walaala ah weeye, waa laba hooyo wada dhashay oo midba dhinac joogo, soomaadan garan, oo isfahmaya. Okay, nimankii marka si fiican bay isula jaan qaadayaan. Tigreegina maxay sameeyeen? Canfarta wax allaale iyo wixii mucaarad ahaa yay intay isugu yeedheen oo hubeeyeen, madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore ee deegaanka Canfarta iyo taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Canfarta iyo qabaa'ilkii Canfarta qaybo dhan oo ka mid ah yay inta hubeeyeen bay magac u bixiyeen. Waxay yidhahdeen jabhad balaaya ka dhacday.
Yaa tihiin.
Yaa tihiin. Hubkii iyo rasaastiina waa ka beebeeyada naqaata. Canfarba beebee bay taqaanaa.
Marka
Beebee ma rabna, waxay dhaheen noo badiya baal Kuuriyaanka.
Marka TPLF ka garab dagaalamaya.
Yay ka barbar dagaalamayaan. Ma aha ciidanka meesha soo galay, ma aha ciidan yacni Tigreeg keliya ah. Ugu yaraan dhowr kun, 5000, 6000 oo maxaa ku jira jabhad ah iyo qabaa'ilo Canfar ah oo iyaguna gooni u hubaysan.
Waa qabaa'ilada wax tirsanaya marka.
Haa, qabaa'ilada cadhaysnaa oo dhan
Aad iyo aad.
iyo jabhadihii, maamuladii, siyaasiyiintii cadhaysnayd iyo qabaa'iladii cadhaysnaa, wixii oo dhan unbay hub iyo rasaas ka buuxiyeen.
Aad iyo aad.
Canfartuna 8 jir meeshuu ku gaadho waa dagaalyahan markaan la xaqiraynin. Waxaa weeyaan waa ummad, waxaa weeye dee meesha albaabkii jaxiimaa ku yaallaa la yidhahda, soo mog meesha taqtaqda soo ma arag buuraha gubanaya, waxaa la yidhahdaa, waxaa ay Carabta u taqaanaa baabu jaxiima, albaabkii jaxiima laga gelahayay weeyaan bay yidhahdaan.
Si fiican.
Meeshu waxaa weeye marka waa meel iyada iyo dadkeeduba ay wax kale yihiin. Qofka bay-ada iyo maaragtay meesha uu ku nool yahay yuu la falgalaa, halkaas wax ku noqdaa. Wiilka Canfarku markuu 8 sano gaaro waxaa weeye waa waxgal weeye, say dooniba ha noqoto. Nimankii Canfar ahaa ma sii joogaynay leeyihiin haddaan gurmud deg deg noo imaan.
Xaggee aadaya marka?
Addis Ababa un kolley, sababtaa waxa soo socda ugu badan waa horta waa Canfar kale oo talada u socota.
Aad iyo aad.
In haddaan laga horteginna, sida hadda ay wax ku socdaan, maalmo ma qaadan doonto Samaara meesha la yidhaahdo.
Aad iyo
Hal goob ah 10kii goobood, sida maamulka deegaanka Canfartu ay sheegeen, hal goob ah oo ay iska difaaceen ciidankii ma jiro. Diyaaradihii iyo shimbirihiina waa shaqayn la'yihiin.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa to birrifta unbay hayaan oo dhagax unbaa laga hoosgalayaa show ma ojihade.
Aad iyo
Diyaaradihii way shaqayn la'yihiin. Waxaa jira marka dowladda Etoobiya waxaa suuragal ah khilaaf siyaasi ahaa jira oo hadda maaragtay weli aan si fiican usoo shaacbixin oo ka dhex aloosan maamulada Axmaarada iyo Canfarta iyo Addis Ababa.
Aad iyo Muxuu salka ku hayaa marka?
Wuxuu salka ku hayaa Abiy Axmed nabad buu doonayaa in lagu noolaado. Eg, war murtiyeed bay soo saareen nimanka la yidhahdo TPLF ama Tigreegu. Dowladda dhexe eedihii oo dhan dhinac bay ka mariyeen, Awaal Arba unbay saaraayeen.
Cadhadooda oo dhan.
Madaxweynaha Canfarta.
Canfarta, haa. Awaal Arbana haddaa aragto, isagaaba tiisi u yaabanba, wax la sheegi karaa ma ahaba.
Waa saas.
Waa wadaad yaroo miskiin aho, tusbax yar buu iska wataa oo iyo macawis maaragtay meesha sarwaalka markuu xidhana adaaba ka yaabiba.
Aad iyo aad.
Marka qof la eedayn kara ama eed qaadi karaba Ma aha.
Ma aha.
Marka laakiin waxay muujinaysaa maagooda waxa ay maagan yihiin doorkii hore.
Aad iyo aad.
Axmaaro dib dambe hadal looga maqli maayo hadayna isku doorwadin dowladda.
Waa tahay, Jaamacow, calaamaduhu waxaa tiri calaamadihii bay u egyihiin marka la fiiriyo.
Rift Valley-ga.
Bal xagga ciidamada ka waran iyo barakaca.
Marka laga hadlayo, innagu maamulka Canfarta umaan soo xiganaynaa. Dadkii Canfarta kala badh
Aad iyo aad.
Kala badh, yacni wixii dagaal ahaa ee hore ee tirada badnaa waxay ahaayeen waxba dad nagama barakicin bay kuleeyihiin. Hadda in ka badan, yani durba 300,000 oo qof yaa dagaalkii 3da maalmood socday yuu gaadhayaa bay kuleeyihiin barakaco.
Aad iyo aad.
Sooman dhan oo deegaanka Canfarta, zone 4 iyo zone 2 miyaa la yidhaahdaa iyo zone 1, intaasna dagaalku waa saameeyey. Zone 2 isaga ama zoonka labaad ama gobolka labaad iyaga waa lagu habsaday siday sheegayaan. Maxaan ku idhahdaa to zone 1 iyadana sidoo kale qaybo ka mid ah yaa gacanta ka baxay. Zoonka afraad isna sidoo kale qaybo maaragtay gacanta maamulka deegaanka Canfarta ka baxay yaa jira meesha. Marka waa waxaad moodaa in lasu turusayo oo nimankan Tigreega iyo Addis Ababa ay is og yihiin oo la xanuujinayo qolyahan Canfarta iyo maaragtay Amxaarta in la xanuujinayo oo uu yidhi: "Ka argoosta, maxaa iga rabtaan aniga? Anigu Abiy baa lay dhahaa, Oromo gaara idinma soo dirin, Canfar iyo Axmaaradu iyaga idinla diray, aniguna Oromaan ahaye. Nimankii idin laayey Nimankan ahaana ka aarsada.
Nimankan ahayn.
Kadib markaad ka soo aarsataanna, aniguna shirka dib baan u dhigay, markaad ka soo aarsataan eed hawlihiina soo dhammaysaan." Deegaanka Axmaarada hadda gobollo dhan markii laga hadlayo, waqooyiga gobolka Gondar Tigree baa haysta.
Aad iyo aad.
Axmaara xitaa si fiican ugama hadli karto. Haddii laga hadlo, ciidanka jooganka soo qaadan buu dhihi Abiy Axmed. Maxaan ku idhahdaa to dhinacan Wag Hemra gobolka la yidhaahdo oo aagan Wallo aan jeclahay inuu ku yaallo, isna waxa weeyaan kala badh wallada maaragtay waqooyi oo dhan, waxaan jeedaa koonfurta Wallo oo dhan dhammaan marka laga hadlayo gobolkaas koonfurtiisa waxaa jooga, yacni waa gobolkan Walle ee laga xukumo magaalada la yidhahdo Weladiya laga xukumo, dhammaantii iyagaa haysta. Inta badan magaalooyinka un baynu usoo dhadhacayn, laakiin jid walbay taagan, baabuurta iyagaa canshuurta ka qaadanaya, meel walba iyagaa jooga, iyaga baa socdaa. Waa la arkayaa hal gaari oo dowladdu leedahay oo dhaqaaqi karaa ma jiro. Gaarigii dowladdu leedahay dhaqaaqo meeshaa dhiga, isaga taga unbaa la dhihi. Koox askar ahoo soo lugaysay baa maalin dhaweytay waxay imaatay baa la lahaa meeshii maxay ahayd magaca lahayd, Sakota. Markaasaa waxaa qabsaday kuwa la yidhaahdo iyagana Agaw oo iyagana oo jabhada yaa iyaga qabsaday, kuwii baa qowrqowracay. Waa ciidan hadda militariga yahogow oo baabuurtii ay Tigreegu kala hadheen, meel dhexe kagala hadheen, iyagoo socday kuwan iyagoo lugeynaya yadheen kuwaan baabuurtii kala hadhnay idinku u taliya, way soo socdaan, qoryihiina way wataan, qoryaha ka qaata, annagu meelaan geynayna ma jirre.
Waa saas. Waa saas.
Marka muhiimadda waxa ay tahay in la isdhex xushan yahay, laakiin hadda Canfartaa la xanuujinayaa, sababtoo Axmaarada hadda wax u hadhay oo saa usii buuran ma jiraan. Laakiin Axmaaradu way ka qayla dheer yihiin oo waa niman siyaasadda adduunka saamayn ku leh oo la falgelayo oo dowladda federaalka ah saamayn ku leh, oo haddii la qanjaruufto qayladoodu markaba Addis Ababay ruxaysaa, meelo badan bay gaadhaysaa. Kuwan laakiin hadday qayliyaan waxaa weeyaan Jigjigaad sheegaya Samaara ma dhaafayso.
Jigjiga ma gaadhayso. Murqihii Axmaaradu ay soo bandhigi jirtay iyo ciidamadii faraha badnaa iyo hubkii iyo calaamadihii noocaasa ma leeyihiin?
Maya, maya, maya. Canfartu laakiin sidooday rag ku yihiin, dhagaxaasay ku dagaalamay haddii xaaladdu adkaato.
Aad iyo aad. Oo ciidamo badan bay soo tababar loo soo xidhaa laleeyahay.
Maanta waxaan arkaya ilaa ku dhawaad aduu ciidan dhowr iyo toban kun qiyaastii ah oo shalay iyo daraa la tababaray.
Aad iyo aad.
Markay qayladu bilaabatay ay tababareen iyay maaragtay durba maanta iyo tababar usoo xidheen oo gaardiya hayay oo kaale arag oo maaragtay wakaasa. Muhiimadda marka waxaa weeye dabka Etoobiya wuu shidan yahay.
Canfar marka waxay galabsatay waxaa weeye qaybtii labaad ee dagaalka.
Ammaantii Abiy Axmed, ammaantii Abiy Axmed iyo Etoobiya yaa ammaanay, aad u ammaanay, oo waxaa la yidhi waxaa lagu jabiyey nimankii qulcaha watay, haa, yaa nimankii baabaha ka dhigay baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Balaababa waxa afkooday ku hadlahayeen moogtahay. Maxaan ku idhahdaa, aad loogu ammaanay intiibaa. Marka Tigreeguna dee wax weyn baa ku gaadhay meesha.
Aad iyo aad.
Marka labada Dee haa, way argo.
Way aargoosanay hadda.
Maxaa dhacay? Taariikhday rabaan inay ku daraan Canfarta.
Aad baa mahadsanta, Jaamaco.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeerinaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.